Qaar ka mid a dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyne, islamarkaana ku barbaxay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, ayaa cabasho ballaaran ka muujinayay qaabka loo qeybiyey gurmadkii gargaar ee Beledweyne soo gaaray, ayagoona sheegay dadkan inaysan weli helin wax gargaar ah oo kaga yimaaday guddiga gurmadka gargaarka Beledweyne. Waxaana ay sheegeen qoysaskan inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo ay sidaasi ku waayeen wax gurmada, sida ay sheegeen, iyagoona baaq u diray maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahro Jariir Daahir. Waxaan nahay dadkii biyaha soo barakiciyeen oo ka soo qaxay magaalada Beledweyne. Saa halkaan u imaanay, si runtaa wax noo imaaday ama waxna tixgeliyey midna ma lahan. Marka waxa waaye annaga dadkaasaan nahay inaan midabta korna lagu sameeyo oo goonnina laga dhigo, oo dadkii soo barakacay waayeelala noo joogo, dad xanuunsanaa noo joogo. Annaga sideena waa dad danyaraa nahay, waa nala takooray, si goonniyaha naloo takooray. Dadka kaleeta 24-ka saac lacagay qaataan, raashinay qaataan. Annaga raashin ma aragno, lacagna ma aragno, wax nala siiyo Ilaahay abuurtayna ma lahan.
Waxaan la xaqiray oo intaanoo maataa xuquuqdoodii aanan siinin guddiga fatahaadda loo wakiishay. Xaquuqda masaakiintan loogu talagalay mudneed ma uusan siin, wuxuu jecel yahu siistay. Intii mudneed ma siinin, wixii baabuur leh, wixii baqaar leh iyo wixii ka bixi kara oo waxaastoo wax siiyey, wixii mudnaay oo jilcanayna xaba ma siinin. Guddiga gurmadka fatahaad annaga waxaan ka hayna male, xabana ma siiyaan, waa qaadacsannahay.
Aan nahay waxaa waxna siiyey ururka dhallinyarada, cid kaleetoo waxna siidayna ma jirto. Hay'adna wax kama helin, meel kaleetana wax kama helin. Nolol ahaan waxaa noogu daran hadda waxaan nahay 59 qofood camal aan nahay oo qoys oo soo barakacday, waxna aan haysanin aan nahay. Marka si aan ku noqonnana ma laha. Raashin iyo lacag iyo biyo iyo wax walba waan u baahannahay.
Innaga waxaan nahay dadkii fatahaadaha biyaha soo bixiyeen oo gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Guddiga dhallinyarada waxaan ahaynoo wax ka elna ma jiraanoo gargaara. Dadka maaragtay wada boonooyinka qabiil ku bixiyeena iyo indheergarad ku bixiyeen iyo garabaysin ku bixiyeenaba annaga welina ma soo marin. Saan u soo qaxnay wax kaar la yiraa iyo wax raashin la yiraaho oon ka helna malaha.
Maatadaana ku jirna, maatada weliba liidan aan ku jirnaa, maxay ahayd oo soo barakacday oo biyuhu soo barakaciyeen aan ku jirnaa.
Dhanka kana soo barakacay dhinaca macnaha biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, annagoo ka soo barakacnay qolyahan fatahaadda, guddiga fatahaadda webiga ayaan annaga cabasho ka nahay. Cabashadaasoo ah inay macnaha wax haba yaraatee gargaar ah aysan noo soo fidinin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.